Labaan u kala jabsan doonaa, waa gunaanadi doonaa 2 daqiiqo. Gabar gabdhaha kamida musharaxiinta hadalkay ku hadashana hadalkayga yahay, waxaan siinayaa 2 daqiiqo. Luuley, soo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka ahna si hayaa xilka madaxweynaha, golayaasha baarlamaanka, xisbiga, guddiyada golayaasha xisbiyada oo beeg iyo golayaasha xisbiyada tareenkay ka yihiin. Waxaan salaamayaa haweenweynaha musharaxiintu halkaa fadhiyo, aan rabo codkooda inaan ku hadlo, nabadoonnada, golayaasha baarlamaanka, wasiiradda. Haddana laba jeer buu kusoo noqonaya maadaama golayaasha wasiirada. Haddana waxa weeye wasiirka waa kusoo laba noqonaya, sababta haweenka bay wasiir u tahay. Mar labaad baan salaamayaa. Intaa kadib, waxa weeye annagu waxaan ahayn dadkii halgamayaasha ahaa oo ilaa dhismihii Puntland kasoo shaqaynayay, oo dowlad inay istaagto rabtay, oo dowlad inaanu noqono rabnay. Maanta heer waxaanu gaaray joognaa in la codeeyo. Wixii hore iyo wixii la soo maray waxba looga noqon mayo. Maanta waxaan leenahay, mar haddii bahashii loo dhanya, saddex degmo keliyana meeshii ka hareen, hadda daba iska raacin, guul baynu joognaa, meel weyn baynu maraynaa. Laakiin waxaan u hadlayaa gabdhaha musharaxiinta ah oo halkaa fadhiya oo soo halgamay oo codadkoodii haysta oo haweenka waxa codayn doona waa la ogaan doonaa. Hadda halkan beeg waxay guddiga doorashada waxay soo taxeen shuruuc iyo sharciyo. Kuma oolayn sharci ah haweenku waxay leeyihiin intaa oo u gaara. Gabdhuhu urur walba waxaa laga doonayaa inuu intaa yeesho. Horta sharuucda la wada saxiixday nooguma jirin. Haddaan ka dib ugu laabto saddexdii degmo oo tijaabada ahaa oo gabdhuhu ku soo baxeen oo sida sharaftale u dhacday, waxaa shaqaynayay oo gabdhaha watay tiibad iyo ururada iyo dowladda. Kulli waa ururku dowladdu hal urur bay lahayd, ururkana iyaguna waa ka shaqaynayay. Waxa weeye ururadii iyo waxa guushaa lahaa iyo tiibad baa guushaa lahaa, sababtaa gabdhaha iyagaa soo saaray. Haddana waxa weeye waxaa la seejaa ka soo baxaysaa, seejadii B baa lagaga qoray, C baa lagaga qoray. Kii ay ahayd hadday shaqaysato wiil baa laga kormarinaya. Kii seejooyinkeeda ku kharash, anigu anaa dadka ugu kharash yar baan umalaya, $10,000 baa ilaa reebankii kaga baxday iyo seejada Miraha Waare. Dowladda waxay yidhaahdeen maalintii seejada wuu jooga xoghayahii buu ahaa madaxweynuhu, xoghayahii xisbigu ahaa. Wuxuu yidhi, waxaa nala ku yidhi maalintii guddigii cid walba maray heedhe xarun haweeneed iyo meel la leeyihiin iyo seejo la dhigi mayo. Seejadii Miraha Waare baa la iisoo xambaar, waa xambaarsaday goortii qayladaydi iyo inta baa layidhi waranta gaadacaanaleba subaxdii waxaa war xaggee la geeya? Miraha Waaro xiran bay tagaysaa. Wax miraha loo geeyo meesha bibi durbaanaa lagu soo dhawo, waa kaa 500 qof baa haweenaysay. Habeennimaan kusoo gurno, kusoo daadguray. Hadda dadka saa usoo halgamay baana anagu dad maanta cidna looga tegi kara maahin. Waxaa naloo daayo seejooyinkayagi, xubnahayagii aanu helno, meesha yaa nala ku dulmin. U kaadi maanta xisbiyada waxaanu rabnaa inaan nala dulmin oo xisbadii aysan na dulmin. Xisbiyadu waa rag, raggu waa ogtiin meeshay haweenku ka joogaan. Waxa weeye horta waxa hal baan ku darayaa, laba kalmaan ku darayaa. Intaasi wasiirkaygii way dhinac taagan tahay, waxay leedahay boobsii. Marka hal yar baan ku daraya. Waxaan ka codsanayaa wasiirada, waxaanu rabnaa gabdhihii ee in gabdhaha la siiyo, gabdhihii la soo saaro. Waxaanu rabnaa, waxaan leeyahay hadda maanta haddii bahasha la isku raacay, haddeer ururadii talaado dadkaa taminay, hadday guurtadii iyo odayaashii wada galeen, haweenkii heesayaan iyo habeen walbaba hareeraha hayso bulshadii ku haw jiraan. Marka waxa weeye meel fiican baynu maraynaa. Ee waxaan leeyahay sharciga in naloo soo halkaa sharciga loo soo waa sheegay, halkaasaa lagu qoray, waa la tiri, waa la tiri, kuma jiro qoondadaasay gabdhuhu leeyihiin. Dib in nala ku noqdo. Saddexdii waa sax, saddexdii laba waa nin baa la yidhi, waa naga sarraysa, waa naga badan, laakiin waxaan odhan lahaa hal nin iyo hal gabar, hal nin iyo hal gabar, hal nin iyo hal gabar, alla isku hajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaas ayaan ku raacsanahay dumarka. Intaa inka badan waxaad ogaataan in gabdhaha musharaxiintii ay saddexda degmaba ay tageen, Godob Jiiraan, Dangorayo, wacyigelin iyo Garowaba, inaan hayno liiska seejooyinka keliya ma ahane, sharcigii saddexda mid ahaa say u sheegtay Luul waa in la isticmaalaa. Gabdho la'aantood ma noolaan kartaan. Waxaan u baahannahay inaan xuquuqdeenna helno. Waxaan ka codsanaynaa xisbiyada, waxaan ka codsanaynaa gabdhaha habeenka ka horeeya seejada iyaga ay ku soo shaqaystaan inaan laga tuurin. Waxaan ka codsanaynaa beed inay isticmaasho sharcigii ahaa saddexdii qofkoodba mid inay noqoto gabar. Waxayna shaqaysan ma rabno. Waxaan.